Aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa. Xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyhay nimankaa Cumar Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa. Xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyhay nimankaa Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaale isma weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaa saxaaf leeyahay ma aamino oo Ilaahay uu ogyahay nana aamino. Nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxa aadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabra dhahay isma huri doonaan iyo gabadha. Xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigteen. Qof kastana soo raba u fasirta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqa ah een ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaalida Galmudug iyo guddoomiyaha jaalida Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laaluushayana, biyo sara tega waa la sugayaa, ayaan ka war sugaynaa. Ha, culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaas aniga.
Gabadhaas YouTube ma rabto, YouTube ma rabto. Shala waa la hadlay, YouTubekaas kaala qaadan ku dhac aan ku siiye. Dad markhaatiyaal wax soo wado aan YouTube ku siiye adeer. Ma rabay ani waxay tii YouTube waxaan ka rabaa saxaaf.
Daahirow, ina adeerow, aniga ma igu sharaftid ninkaa yaroo walaalkaan ahay, saameynna waa u baahanahay xoogaa inaan kor usii kaco.
Okay, hadda ku siinaa kana sug.
Maya, maadaama curud, maya, maadaama curudka Habar Gidir aan ahay, ma akoonkaas igu wareejisa saan gabadha u siiyo oo aan walaalkay iga weyn oo ii qabsooma saa u noqotay, ana aan garaado fiican u sii helo.
Hadda ku soo qoraa.
Ya maya, hadda maxaa iisoo qoray? Wixii iima dhiibay sida lambaraa iisoo qoray, lambarkaas galaa leedahay. Markaan galana gudaha gala, gudaha markaan galo koraa kala socotaa. Ina adeero igu wareeji saaxiibow, curadka Habar Gidir maadaama aan ahay, adigana aad walaalay iga yar.
Sug sug sug.
Maxaa hadda iisoo qoray? Maxaa iisoo qoray? Waxaan la isla maamulaya ilaa Holland laga haayo, ilaa Canada, ilaa Maraykanka. Baasweedkan qof kastaa haayo, soo xataa way haysaa.
Sug, waa kana.
Ina adeero, wallahi igu sharaf saaxiib.
Waa kana, waa kana ikarow.
Haddaa taa wiil gofeerna sacada, ina adeero igu sharax baalka la yidhahdo arrintaas gacanta ii saar. Ha, hadda ii soo qoray, waa fiirin.
Ii karsida YouTube loo kiciyo horta ma yaqaanaa?
Maya.
TikTok maahane.
Abtay Sundus waa arkay Daahir. Anigu YouTube waa leeyahay mid 1000 subscribe aan wataa.
Waa kuu soo diray passwordkiina maartaa.
Haddaan fiirinaya ii kaada boqorka. Ilaahay khayr ha ku siiyo maanta wallahi ninkan dhabarkaa laga
Password waa kaas ku gal.
Laakiinse ma bedelo karti, dhibka jira laas waa ii karo, waa iska geli kartaa, isku soo sawir.
May, ha iska siiyo gabadha, ha siiyo. Maxaa baasweerka way ka bedelanay, iyadaa ka bedelanayso.
Alaa kalabkaa taa ku yaal qolkaadana waa kaaga degaa. Baasweedka wuxuu ka dhigay cayr gaajo.
Ee hadda adi ha sheegin, ma fududahay meesha ka sheegin.
Hadda qof walbaa furanaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War Adiga fudayd badana, laakiin wax calaamadii kala socda uu qariyay sax waay.
Haa.
Niyow fudayd badnidaa cawdi, niyow guri ceelow fudayd badnidaa. Balaayo wax ku siiso oo balaayo wax ku siiso. Walaalle guri walaalle.
Hadda ka tirtir.
Guriceel waa maxaa u fududaatay?
Adina abtiyaasha maafuusada ka daysid, habriro macaano.
Ii kala soo celiya.
Guriceeloo masaa saaxiiba ku nahay.
Ceer waa taajiriine.
Okay, hadda baaswordyaashiisa dhan ceer gaajo waaye.
Soo qabo, Guriceel, soo qabo.
Baaswordyaashiisa dhan ceer gaajo waaye hadda Daahir haddaa galno ciyaada.
Hadda ninkaas gabadha dhibaato ii geysa.
Xaa dhaaf, xaa dhaaf.
Boqorka Irir Samaale, boqorka Irir Samaale, waa ku salaamayaa. Daahir Calasow, aad baan kuu salaamayaa, boqor.
Baasweerkee waxaa uga dhiga mataqaanaa?
Aad baan kuu salaamayaa.
Ayr gaajo @MJoyin123. Wixii ay sheegtay inay beeninayso, Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadha ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa sidan ku dambaysay? Ma gabadhii 10-ka libaax ay hareero ordayeen? Ma gabadhii lalahaa Daahir Calasow baa nolosha dhaafinaynaa si aanu YouTube-kaaga kugu soo dhicina, Saxaafaanu gurigiisa ugu tagaynaa, siyaasi hebel baa kula dhashay? Ma gabadhii lagu lahaa xiniyaa lagu garab dhigayaa? Ma gabadhii lagu lahaa intaan anigu in adeer ku garab taaganahay cid wax kaa qaadaysaa ma jirto? Gabadhii miyaa intii la qaaday oo guriga cadcadka la geeyey? Ya adiga tii lama godle, lama godle waa sii araday, wax ma kuu qabtaan tolkaahe, wax ma kuu qabtaan? Intii qaabkaa loo soo bahdilay gabadhii oo dhunka lagu yidhi cagaha Saxaaf, oo dhunka lagu yidhi cagihii waxa weeye Adna suxulla baruur, dhunka intii lagu yidhi ya ayaa haddana waxaa lagu yidhi waanu kugu boodnayba walaalay, waadna dhunkatay cagahanagii, waad dhunkatay, haddana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan live soo gashaa. Habeenkii xalay ahayd ayuu qorshuhu ahaa gabadhii Sundus ayaale lagu magacaabaya inay live soo gasho, laakiin xoogaa madmadow baa yimid. Laakiin ugu dambeyn live way soo geli doontaa, live ugu dambeyn way soo geli doontaa. Waxayna sheegi doontaa in gebi ahaanba tolkeed ay yihiin cadowga ugu weyn ee gabadhaas, sida qorshuhu uu yahay weeyaan. Anuu in wax isbedela ma sheegin. Gabadhaasi si ay YouTube-keeda iyo barnaamijyadeeda ay ku hesho waa inay ku socotaa tolkeed, waa inay kow ka ballaadhisaa ninka lagu magacaabo Jabra, waa inay ku xujisisaa Khaalid Mulla, waa inay ku xujisaa gebi ahaanba ilma adeeradeed iyo kuwii ku lahaa maalinkii waanu ku garab taaganahay habaar yaar goolayso. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba gabadhan in loo ballan qaaday haddii ay samayso arrintaasoo tolkeedna ay ka ballaadhiso Daahir Calasow, Saxaaf weliba boyntiga weyn Daahir inaan la dareemin buu doonayaa. Saxaaf baa la doonayaa inay raaligelin publiga ay samayso. Waa gabadhii lahayd afka furatay daraa, tuug baa tahay, lacag baad iga dhacday, kuma cafin doono, way noo tahay. Ya gabadhii Jabra iyo maska madow wiilkii Saki oo lala-yahay baryahan intuu realityga ogaaday baa la waayeyba wiilkii madaxweyne ah. Ya gabadhii intay labadaasi labada dhac kasoo kala mareen, dhegta afka ay u saareen kulahaa ay kulahaayeen ku soco hebel hebel cay, annagaa kaa dambayna, ilaan dheeraa tahay. Anu waxaanaan arkay wuxuu iila egyahay social experiment, wax in dadka ku tusaale qaataan loo baahan yahay. Haye dadkii aniga daraad ilahaa gabadhina adeertaa baad kasoo horjeedaa, maxaan ku dhahay Daahir Calasow baa lacag ku siiyey, isma naqaana Daahir Calasow, wallahi inaanan weligaana xataa isxidhin, wallahi inaanan weligaana xataa anaan iswicin, laakiin gabadhan xaqiiqada laga durkinayo ayaan arkayay meesha loo wado iyo inay tan maanta ay imaanayso. Ugu dambayn gabadhii Sundus ahayd, ugu dambayn haddii ay daahdo caaway live soo galaysaa. Waa haddii ay daahdana weekendiga ayaa ugu dambeeyo live soo galaysaa, iyadoo weliba raali gelinaysa Saxaaf, Adna, Cadcad, Shaanshi, waxa weeyaan busku dhiiq, waxa weeyaan leeleefow, ismaris, waxaasoo dhan iyadoo ammaanaysa cagihii Saxaaf iyo Cadnana soo dhunkatay ayay halkan imaanaysa, si publiga ayay inuu raali gelinaysaa. Daahir Calasowna adeera kule. Dadkii gabadhan ka waalayo hadda maxaad u tarteen gabadhan? Dadkii aniga daraadii haystayo ma i raali gelinaysaan hadda aniga oo xaqiiqada ma ogaateen? War fikirkiina commentiga igu soo qarna calaa shaytaan ku yaal.